Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo habeenka. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Kamal Dariga. Waxaanu eegi doonaa habeenka arrimaha ku aadan Barcelona. Waxay taagan yihiin Real Madrid waa nagu waasheen, adduunyo kale malaha kulaha oo inay anagu 90-kana daba taagnaadaan. Caawa madaxweynaha Laporta ee Barcelona mar kale ayuu Madrid lugta la maray. Messi iyo Hindi baanu eegi doonaa akhbaaraadka ku saabsan. Waxaanu sidoo kale eegi doonaa xidignimada sanadka ee dunida iyo warbixinadii ugu dambeeyey Manchester United iyo kaliibsiga ciyaaraha, Chelsea semifinalku gaartay, Garnacho iyo kuwo kale. Saaxiib yaal, noo cimado subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like muskiidankan saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waadi salaam sota maqaarkii baan eegi doonaa. Wax weeyaan habeen wanaagsan. Odagii Messi ahaa weli Hindi buu joogaa. Saacadii ugu dambeeyey barnaamijkii Hindiya, mataqaana caada dhaqanka ahaa, alaabtii madax la marsanaa iyo rinjigii guduudka iyo maxay dhihi jireen, sanduur maa la dhihi jiray, ma aqaano wax lay sheegi jireen. Odaga saxankii alaabtii loo dhiibino ya caada dhaqanka Hindiya ayaa odaga saacad ugu dambeeyey banooni waa kasoo dhamaaday iyo taageero macsalaameyn iyo taageero u cimaamadis iyo ya dalxiiskii goat ee Messi Hindi ku marayay ugu dambeyntii gabagabuu marayaayo. Waa ka odaga xafladii xalayna waxa weeyaan odagu waxaa la sheegay inuu codkiisa kuwaad siiyey Cusmaan Qabaar, kiisa labaad uu siiyey Mbappe, kii saddexaad uu siiyey Yamal. Reer Barsh waxay leeyihin waa gurima, waxay leeyihin maxay Messi see ahaanay, adiga cadowad nagu soo dhisaysaa. Banoonigu waa yacni daacad ka hadal weeyaan mararka qaar. Inkastoo Yamal uu sanadkii lasoo dhaaf koob uu ku guuleystay, kab Mbappe uuna ku guuleysan, laakiin statistics goal ahaan Kylian aad buu u fiicnaa. Marka Leo weeyaan, Leo ma hadda laga daba hadli kara reer Barcelona. Leo inama hadda joogo iyo kuwa soo jooga xataa Leo yacni waxaa jirta mataqaanaa qof aadan hadal xataa kalaamka soo daba dhehayn oo aad soo taageeri jirtay. Ya Messi haddaad qof Barcelonista aad tahay, si walbaba Messi kama daba hadli kartid, asaga le saxnaana. Ya waxa weeyaan Leo waa Leo, waa ninka haddii la dhihi jiray berigii hore hebel ciyaaryahan heblo mucaarad male camal, dadku Barcelonistayaasha wax ay ku doorsanayaan Messi ma laha. Marka wuxuu leeyahay cadaaladda aan ku dhaqanno, codkaygu waa dhiibtay. Laakiin abaalmarintan FIFA Best taariikhda ninka ugu badan hadda Messi waa ma ogtahay taariikhda FIFA Best 9 sano ka hor ayaa la aasaasay. FIFA Best ayaa loo bixiyay magacaan, inta magacaan keliyan ka hadlaya. FIFA Best in inta la yiraahdo 9 sano ka hor 2006dii ayaa la aasaasay. Waxa weeyaan markii hore waxay ahayd FIFA World Player of the Year ilaa laga soo bilaabo 1991 ilaa 2009kii. Kadib waxaa loo bixiyay abaalmarinta FIFA Ballon d'Or. Waa la isku daalay, qolay waxay leeyihiin Ballon d'Or, qolay waxay leeyihiin FIFA. Waxay yidhahdeen markii dambe war Ballon d'Or isku biirnaa yidhahdeen. Marka markii dambe 2010kii ilaa 2005tii waxaa la dhihi jiray abaalmarinta hal abaalmarin baa la bixin jiray oo ah FIFA Ballon d'Or. Sidaan oo kale hadda ma dhici jirin. Ballon d'Or maalin la dhiibay, haddana FIFA Best hal la dhiibay, inkastoo xal iswaafaqeen oo hal nin isku wada siiyey labada abaalmarinba. Laakiin sanadkii lasoo dhaafay midna waxaa la siiyey Vini, midna waxaa la siiyey Rodri, taasoo dunida keentay in laba nin ay ka taliyaan oo waxaan suurtagal ahayn. Laakiin kadib abaalmarintu waxaa loo wareegtay 2006dii FIFA Best. Saddex jeer ayuu Messi ku guuleystay, waa in ka badan cid kasta bahashan. Marka abaalmarintan ninka ugu badan taariikhdu waa Lionel Messi weeyaan runtii. Sidoo kale Van Dijk codkiisasna waxaa la ogaaday inuu siiyey kiisa hore Maxamed Saalax, kiisa ku xigay Cusmaan Qabaar, kiisa ku xigay Nuno Mendes. Hakimi oo kale waxa weeyaan Maxamed Saalax aa codeynayay. Maxamed Saalax codkiisa wuxuu siiyey Ashraf Hakimi maadaama kabtan uu yahay. Kiisa kale Cusmaan Dembele uu siiyey, kii ku xigayna wuxuu siiyey Master Kylian Mbappe. Midda kale waxaa yaab lahayd Carlo Ancelotti oo siisa kale soo dhaafay tababar u ahaa Mbappe, codkiisa kuwaad maanu siinin Kylian. Taasna waxay ku cadaynaysaa daacadnimada banooniga. Real Madrid uu tababar u ahaa, laakiin muxuu codkiisa u siiyey Cusmaan Dembele? Ma jirto adduunka. Waa sida hadda Messi idin dhahayo kale. Banooniga mararka qaar cadaalad falida u baahan yahay. Haddad waxaa jira gambaro waaweyn oo yacni mucaarada xaafadaha fadhiya oo yacni Ilaahay war ku imtixaamayo dadka ka war badan. Banooniga cadaalad kama sheegaan, xaafadooda xoogay ku haystaan, ku hayaan, runta xataa kama hadlayaan. Hal maalin ma dhahayaan xataa niyow cawada waa waana laga badiy xataa ma dhahayaan marka qaar, war niyow Maxamed Qadar waa saxan yahay, niyow wuxuu naga sheegay hadda eberaan nahay muku dhahaya. Asiga laga badiyey ayaa Maxamed Qadarki wif waxa kusoo agmaraa dhahayo aar kuwaas maradaa ka dhacday uu ku leeyahay maxaa dhaxay marada oo Maxamed saas noo dhahaa saas. No, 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 no. Nin laga badiyay wuxuu ku leeyahay cimaamad see lagu cimaamadayaa. Banoonigan sidaan ugu sheekeeyo ama ugu sheekay jir waxay ahayd kooxda marka weyn laga badiyo waa habeenka mucaaradka aan ku mahadsan lahayn cidda laga badiyey. Isla habeenkaas kooxda badisay habeenkii iyadu laga badiyey habeenkii guulaysatana waa in kuwa kale dhinac ka marnaa. Marka banooniga waa la isku maadsi, beriga waa la isku maadsan jiray, meelo la isku imaan jiray, hadda ma jiraan. Marka waa Maxamed Qadar iyo asxaabtiisa waanu isku mahadsanaa mararka qaar. Ya marka waxa weeyaan koo kale meesha marka risqcelisa ma fiicno. Hadda Messi aan ka hadlayay in lahaa Barcelona iyo maalin saddexaad la geeyay oo gurimaysan, laakiin waa Messi. Cadaaladdu mararka qaar banooni u baahan yahay. Mbappe hadda fiiri Ancelotti.
Xagga lasoo dhaafay weeraryahankiisu ahaa Ancelotti, codkiisa wuxuu siiyey Dembele, kiiska xiga wuxuu siiyey Raphinha. Raphinha ka war ya oo Brazilian ah, oo yani inkastoo Brazil uu yahay laakiin Barcelona ah, yani kiisa ugu dambeeyna Mbappe uu siiyey ujidaan. Marka waxa weeyaan banooniga niyo cadaalad u baahan yahay. Adoo lagaa badiyay waxaa la rabtaa in lagu cimaamado. Nin banooni yaqaan baa tahay, ciyaar fahna lagaa rabaa. Adduunka lagu laadshana la maraa, ragsi celis yaanu kugu dheeraan. Banooni waa isu qirid. Ninka hadduu kaa laacibsan waxa waa iga laacibsan tahay. Kooxda hadday kaa khatarsan waa iga khatarsantaa la yihahdaa. Xil la bootayna lama joogo. Banooniga waa darsaday, ilmihii yariiska koox weyn ka badinaya. Ayaantan 2005 ma dhamaatay, 2006 ma la galaa. Banooniga dhanba wuxuu noqonaa aamusaan shib, ha isku faanin. Cawad ma ciyaaraysa hataa dad ciyaartii la ciyaari Sheffield Wednesday, ha isku faanin. Maqaaro waa kaa daw imaana. Banooni ayaantan wuxuu leeyahay ciyaarta markii la gaaro ood badisan un yes inaad tiraahdo, xataa dhibcaha isku tirsan. Dad badan oo dhibca tirinaya oo waxaan arkay lasoo dabagediyaan arkay saacad xun. Man United waa kamid tahay waxaas mugtahay, iyo kooxo badan ya iyo Arsenal iyo Manchester City mararka qaar oo ku dhacdaa iyagoo dhibcaha tirsanaya dhahay, oh, haddii cabad aan badino fiiriya gool ay leeyihiin. Marka iyagoo ciyaartii oo dhammaan bay dhibca tiris gelayaan, markaas hal gool camal in leeyihiin laga yaabaa, kadib waa laga daba keenayaa, wixii dhamay isku soo daadanayaan. Marka ciyaarta fariinbiga la yeerin xataa dhibcaha tirsan, dad badana ku lugo'ay dhibca tirsi isku darsasho ya ciyaartoon dhammaan. Marka alcamuum intaasna waa intaa iyo xafladii weyneed ee mataqaanaa FIFA. Lionel base ninka ugu badan abaalmarintan taariikhda ahoo taasu waa taa. Fernandes Sacuudi wuxuu yiri Man United kama filayn in lacag aniga isiisanayaan, anigu dhiigan u shubaya wuri. Xaga lasoo dhaafay Man United waxay rabeen buuri inay Sacuudiga isiiyaan, iga iibiyaan. Aniga Emeron baa ito tugay celishtay mooyaane, haddaan dhihi lahaa waa baxa waa igu jiidi lahayn buuri. Cristiano Ronaldo kor iswaale mogtahay, wuxuu yiri aniga waa baxa, aniga waa isaga tagaa Madrid socla la yiri. Micnaha Bares maxaa ku ogtahay adiga yaa dad waa bahdilayaay. Marka ninkaan nasaas baa lay galayay wuri xaga lasoo dhaafay, waxay rabeen inay iibiyaan, lacag inay siistaan bay rabeen buuri macnaha. Laakiin hadda Sacuudi wuxuu sheegay Manchester inuu isku aaminaynin oo jaaniskii Sacuudiga hadda kadib uu furanayo, uu rabo Sacuudiga inuu ku biiro. Haddaba Man United marka waxaa la filayaa dib u dhis weyn in lagu sameeyo, ciyaaryahanada baa baxaya, kuwana waa kusoo biirayaan. Ragga qaar sida Bruno Fernandes ayaa la iibin doonaa marka season ka dhamaado. Sidoo kale waxaa kamid noqon doonaa ninka la yidhaahdo Casemiro. Waxaa liiska sidoo kale ku jira la yidhaahdo Manuel Ugarte iyo Kobbie Mainoo. Waxaa la filayaa marka Man United inay mataqaana ku tartanto khad dhexe sida Ederson, Wharton, Gallagher, Baleba, Adams iyo Joe Gomez. Marka haddii Man United ciyaartooygan qaar January midkood ay keysan doonaan arki doonaan, laakiin xagga way u badan doontaa. Sidoo kale Semenyo ayaa liiska ku jira. Sacuudi tababaraha Man United wuxuu ku tilmaamay special player kadib ciyaartii 4-4 ku dhamaanaysay ninkan uu gool dhaliyay, waana nin ku qiimeysan lacag dhan 60 milyan, laakiin xagga soo socda wuxuu noqonayaa 50 milyan. Haddii Man United January ay qaadanaysa wuxuu noqonayaa 60. Marka waa ka waxaan arkay sameyn sac ugu dambeeyay isagoo fanaanada Real Madrid hayaan arkay micnaha ya oo Cristiano Ronaldo uu ku sawiran yahay. Markaas waxaan is tiri Semenyo meeshaan ku sirmin, meeshaan waxaa la lahaa koox Galacticos baa la dhahaa. Real Madrid waa meeshaan jacbur ma qaabisho. Dadka qaar iska qaabilo ciyaaryahanada iska jacburka ah, normaalka ah. Real normal xitaa ciyaaryahan normal xitaa ma ka ciyaari karo. Waan arkay dhif United ka hor taariikhda in ay soo mareen rag oo adiga amaah ugu yimaaday, mar iska waasheen bay ahayd Madrid ya Baptista iyo Emmanuel Adebayor iyo ya wax noocaas waa iska jireen, laakiin ma badna taariikhdooda. Marka Semenyo ugu dambeeyay fanaanada Cristiano Ronaldo oo wuxuu hayay Madrid buu hayay, micnaha Real Madrid waa micnaha haddii aad ii cimaamadaysaan yaad yacni i qaadanaysaan waan rabaa camal bay ka tahay runtii. Marka Semenyo marka Man United booliiska ugu jira, marka taas waa taa. Ninkii Rashford ahaana Man United ka tagay wuxuu shidanayaa Barcelona. Seasonkan wuxuu dhaliyay 8 gool, isagoo sidoo kale caawiyay 9 gool tartamada oo idil. Dadka ka shakinayay meel buu saarayaa, 18 gool buuna haystaa seasonkan xul iyo koox ninka la yidhaahdo Rash. Madridna waxaa la sheegayaa Van den Venka xawaaraha dheereeya ee beelbeel noqonayay mar dhaweyd Champions League dadka intuu dardaray gool dhaliyay. Madrid booliiska u saaran yahay baa leeyahay runtii oo January 50 milyanlaha kan Madrid baa doonaysaa leeyo. Taas waa taa. Saacadii ugu dambeeyay madaxweynaha Barcelona Joan Laporta ayaa galay nimanka la yidhaahdo Real Madrid iyo Florentino Perez. Wuxuu yidhi Real Madrid yaa cudur Barcelona dhaha ku dhaca kulaa in laga qaacay u baahan yahin kulaa. Barcelona abaar iyo aaran afkay Barcelona ku hayaan buuri. War miyaan nabadeena idinkaga noolaan karin buuri? War miyaanan kubadda cagta Yurub idinkaga nabad idinkaga ciyaari karin? 90-ka afkaad qaadaan Barcelona, war Barshaad ka hinaasaysaan buuri. Waxaa la yidhahdaa xanuun Barcelona loo yiraahdo yaa idinku dhacay buuri macnaha, oo waxaa dhahaya Perez ayaa lagu dhahayaayo Laporta baa dhahaya. Wuxuu leeyahay Madrid waxay aad ugu walwalsan tahay wuri Barcelona, ilmahan jiilkan dahabiga soo kacaya ay aad ugu walwalsan yihiin. Macnaha wuxuu kala jeedaa qarash bay wax ku beelayaan, inay mirmiri ka siinayaan.
Waxay ka yaabeen ilmaha iska soo baxaya le oo La Masia ka imaanaya unba. Ya maalin dhaweyd madaxweynaha Barca wuxuu yidhi, mataqaanaa, haddii aan suuqa ka aragno ciyaaryahan muhiima lacag ku beelaynaa, laakiin waxa uu yidhi lacag ciyaaryahan badan lagu beelo dadaa maanta ku wareersan buu yidhi, hataa ciyaaryahanada isfahansiila dadka caanka markii meel isugu keeno dhibba ayaa laga dhexlaa. Madrid buu kaga hadlayay. Marka wuxuu yidhi nimankaas waxaa ku dhacay cudur la yidhahdo Barcelona, abaar iyo aaran afkaasay nagu hayaan buuri, intay tooda ka fikri lahayn buuri, ma sagaashanka innaga unbay naga walwalayaan buuri. Micnaha war miyaan nabad idinkaga noolaan karin buu yidhi madaxweynaha Barca Laporta. Hadalkiista wuxuu ku daray mataqaanaa midda kale, wuxuu yidhi nimanka ayaantan sababta u keenay mataqaaniin buu yidhi, inay yidhahdaan Barcelona tuugo waaye, hadda kahor garsoorka dhici jiray mataqaaniin buu yidhi. Madaxweynaha Real Madrid uu yidhi ballantan ugu baxay ani isaga waxaan isku soo harnay wuri barnaamij inaan samaysano koob la yihahdo Super League, yaa kiina waa ugu baxay wuri. Markaan ugu baxaybo dagaal uu igu keenay kulahaa laaluushay dhiibaan saan waaye. Marka wuxuu dhiibi wuri macnaha hadda markaan aan ka soo baxay wuri filinka isaga laadirka ka yaa wuri macnaha yuu bilaabaya wuri inuu aniga caayo. Berihii hore ma dhihi jirin wuri ninka kan Barca lacagay garsoorayaashiisa ma dhihi jirin wuri, maxaa yeelay aniga isaga laadiriin baan islahan buri, anigu waa soo hanuuni wuri, laadirnimada waa ka baxay. Yacni ninkan wuxuu wadaa barnaamij kubadda cagtana lagu duduminayo ilmo yar iyo koox yarba aan lala ciyaarin. Waa tii kooxaha Premier League ay ka baxeen, kooxunan ay ka baxeen, Madrid Barca isu soo haray iyo Juventus oo meelaha Talyaaniga ku jirta. Ya marka hadda iyaga keliya ku soo haray. Marka Laporta wuxuu leeyahay Florentino barnaamijka Negreira wuxuu bilaabay markii annaga aan ka baxnay wuri barnaamijku isaga watay, aan isla wada wadnay dhammaanteen qorshihii aan ka tala baxnay ee Super League. Annaga waxa weeyaan UEFA ayaan la heshiinay, isna wixii markaa ka dambeeyey wuxuu waa nasaaraya wuu leeyahay. Runtii wuxuu nagu caayinayaa in Barcelona markastaba laluush ay garsoorayaal siin jirtay. Oo marka wuxuu leeyahay laba arrin buu ninkan ka yidhi: warnin waa nagu waalateene jibaalkiina maa falatiin buri, maxaa noogu mashquulaysaan? Midda kale wuxuu yidhi tan ku aadan qaraar baa ka keenay buu yidhi, anigii isaga tuug baan isla buri, anigu waa ka soo baxay, waa hanuunay, asaga weli tuug banooniga ah, laadirka banooniga hadda soo haray asaga bis waa mugtahay inuu banoonigan joojiye rabo ee uu sameeyo tartan Super League la kaligiis baa kusoo harayo. Kii ugu dambeeyay madaxweynaha Barcelona buu ahaa, saas buuna kaga baxayo. Taasna waa taa. Mastantuono waxaa la sheegayaa in cayaarta Del Rego habeenka uu kusoo bilaaban doono. Muddo dheer buu ninkan maqnaa. Ya ciidan caawi ciyaaraya Man City, waan arki doonaa in wax kusoo kordha. Kolay Del Rey iyo League Cup uma fadhine, yahu yahu camal ay waxaas ma geli karne. Xilli Barcelona 100 ciyaarood u dabaaldegay waayihiisa kooxda Barcelona already ba ciyaartooyga Cubarsi siisa kala sorof aad u shidnaa, laakiin sanadkan wixii waa laga gaabtay. Maxaa dhacay? Kii dheeraa markuu meesha ka baxay ilmihii ma aaminayay, maxaa waa yaabanaya mise offside-ka ayaa lisla cidda lagu fahmay oo dhexda loo ay ugu baxayaan. Ya cunuga sidii sanadkii hore aan cimaamada ugu tuurayay, hadda baryahan cunuga markii daanka lagu dhuftay asaga dhan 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 ila noqday. Ninka Alonsona wuxuu leeyahay Rodrigo ciyaaryahan muhiim ayuu inoo yahay, baryahan waan ka helay bandhigiisa. Marka ninku ayaantan Man City shushka isaga qaaday, kadibna maalin gool ayuu dhaliyay habeen dhaweyd. Taasna waa taa. Sidoo kale Palmer iyo Jude Bellingham waxay noqdeen labada England ee matalay keliya kooxda sanadka FIFA, laakiin Yamal iyo Bellingham baa ahaa labada ciyaaryahan sanadkii horena ku jira kooxda sanadka, sanadkana keliya iyaguna ka joogayoo cid kale maanu soo laaban. Marka taasna waa taa. Enzo Maresca, tababaraha kooxda Chelsea oo lalahaa saacad ugu dambeeyey madaxda isku kacsanaayeen loogana digay, waxaa la yidhi haddaad madaxda Chelsea ku seecayso xilka lagaa qaadaya ayuu Jamie Carragher yiri. Joog yiri, mar dambe madaxda Chelsea isku caayin burniyow. Ya saacad ugu dambe wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay kooxda Chelsea tan iyo markuu yimaaday, kuna faraxsan yahay guushii Cardiff. Yacni kadib guushii Cardiff wuxuu tababaruhu sheegay in uu tani markuu Blue yimaaday uu aad kooxda ugu riyaaqsan yahay. Garnacho wuxuu yidhi xitaa marka qaar haddii keed lee geliyo ama aan lee ciyaarsiin, muhiimaddu waxay tahay markaan Chelsea u ciyaarayo inaan u wacdareeyo. Caqligiisu ku gaaray beriga hore waa xanaaqi jiray, hadda wuxuu arkay Chelsea inay balaayo buuxdo. Ya marka waxa weeyaan keedkiisu ka aqbalay. Wuxuu leeyahay mararka qaar ciyaaruhu waa lagugu soo bilaabaya, mararka qaarna kursiga keedkaad ka imaanaysaa. Marka taas dhib ma lahan buu leeyahay. Runtii muhiimaddu waxay tahay wuri inaan xalay finalka gaarinay oon kooxdu xilligii ay igu soo turtay ciyaartan caawiyo. Estevao xalay maxaa loo waayey? Dhaawac yar buu qabaa leeyahay Brazilianku, xitaa ciyaarta Newcastle wuu seegi doonaa baa leeyahay runtii. Taasna waa taa. Xilli tababaraha Barcelona uu sheegay Hansi Flick waxaan rabnay waxaan inaan tijaabin Stegen, isaga xal ciyaarta lagu soo bilaabay Barcelona, inkastoo koox heerka saddexaad ilaa 70 ku qaadatay inay gool ka dhaliyaan. Wuxuu yidhi Stegen waxaan rabnay inaan fiirino bandhigiisa, wuuna tusay wuu leeyahay, ilaan waxa uu ahaa kabtanka kooxda, isaga waa kabtanka kooxda, waana ninka 12 sano kooxdan soo jooglay runtii. Marka laakiin wuxuu yidhi aniga mar kalen ku celinayaa goolhayihii kuwaad, wuxuu leeyahay waa kan muddooyinkan dambe noo ciyaarayay, kan iyo Szczesny wuu yidhi waxay yihiin goolhayo labaad iyo saddexaad. War asxaabtahay, wuxuu kusoo kordhaa maqaarka waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena dambe. Nabadgelyo.